Waa hagaag, kusoo dhowo muuqaalkii toddobaad ee qeybtii koowaad ee muuqaalada taxanaha ah ee aan doonaya in adiga kuu fahamsiiyo sidii aad keligaa farsamo ahaan u taxliilin lahayd ama u akhrin lahayd suuqa sarifka lacagaha qalaad ee magaciisa loo yaqaano forex trading. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo qodob runtii aada u muhiima oo ah xaaladaha suuqa ama jihooyinka suuqa. Forex trading waxa aan trade garaynayno ama waxa aan isku sarrifayno waa lacag uu dal lahaa. Dal walba lacagtiisa qiimaheeduna wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihii dalkaas. Dabcan dalkaas dhaqaalihiisu haddii uu siyaadayo ama hagaagayo ama uu soo fiicnaanayo, intuu 1% ka tago 50% hal mar ma gaari karo maalin gudaheed, ama intuu hadduu xumaanayana intuu 100% kasoo tago 20% ma gaarayo. Bal labada dhinac, dhinaca uu u dhacayo wadanka dhaqaalihiisuba waa inuu maraa xaalad isrogrogaysa. Haddii uu wadanka dhaqaalihiisu hagaagayo, maalin dhulka ma gelayo ee bilo iyo sanado ayuu soo jiitamaya. Hoos buu u daadanayaa, xoogaa bay isdhahayaan hagaajiya, haddana wuu daadanayaa, haddana way isku dayeen inay hagaajiyaan, ila waa dowlad dhan dhaqaalaheedii. Haddii waddan kale uu dhaqaalihiisu hagaagayana, maalin intay bilaabaan from zero ka tagaan to 100 ma gaari karaan. Maxaa dhacaysa? Inay maalinba xoogaa ku daraan, haddana xoogaa dhibaatooyin la kulmaan, haddana xoogaa ku daraan. Haddaba suuqana arkaysid waa dalkaas lacagtiisii xaaladda noocaas ay ku jirto oo lagugu tusayo shumacyadan aan kasoo sheekeynay. Caadiyan marka la joogo Trading Viewga oo aynu shumacyadan suuqii ku cabirayno ama xogtii rasmiga ahayd ee dhaqaale ahaan wadanka ka dhacaysay aynu shumacyadan guduudka iyo cagaarka ah ku cabirayno, suuqu laba jiho midkood ayuu aadaa, oo ah ama inuu hoos aadayo oo suuqaas uu hoos u socdo, ama inuu kor aadayo oo suuqa kor u socdo. Hal xaalad baa udhexaysa oo ah in suuqaas uusan korna u socon, hoosna u socon, oo xoogaa intuu hagaago haddana xumaanaya, haddana hagaagayo, haddana xumaanaya, oo saas isku bedbedelaya maanta oo dhan. Qaybtan waxaan doonaya inaan kugu fahamsiiye marka jihooyinka suuqa iyo suuqu markuu jiha cayiman u socdo nidaamka socodkiisu uu ku salaysan yahay. Tusaale ahaan, suuqu marka uu kor u socdo, aynu dhahno suuq baa imin kor u socda, nidaam qalalan oo sidaan oo kale ah uma taraaraxayo suuqu, iskama soconayo sida ul taagan oo kale. Bale muxuu ku soconayaa? Inuu kaco, haddana xoogaa soo degto, haddana kaco, haddana xoogaa soo degto, haddana kaco. Sidoo kale markuu hoos u dhacaya iskama daadanaya, muxuu sameynayaa? Inuu nidaam noocaana uu ku socdo. Haddaba marka forex trading la jooga, magac ayay leedahay xaaladaha noocaana oo suuqu ku socdo. Markuu suuqu hoostan u socdo, suuqu waxaa loo yaqaanaa downtrend ayaa la yidhaahdaa, ama waa suuq jiha hoose u socda. Okay, marka uu taa lidigeeda ku socdo ee uu suuqu kor u socdona, waxaa loo yaqaanaa uptrend ayaa la yidhaahdaa, ama suuq kor u jihaysan oo wuxuu u socdaa dhinaca kore. Marka uusan suuqu jiho lahayn ee uu meel dhexa joogo, ee marna uu kor aadayo haddana hoos aadayo, saas ku soconayo, kor aadayo, hoos aadayo, kor aadayo, hoos aadayana, maxaa loo yaqaanaa? Suuqaasi jiho cayiman ma leh oo waxaa loo yaqaanaa consolidation inuu ku jiro. Ama haddii uu time frame weyn ka dhacayo, waxaa loo yaqaanaa ranging market. Okay, balse haddii one hourka iyo waxaas uu ka dhacayo, consolidation ayaa la yidhahdaa. Videoga qaybtan waxaan rabaa marka inaan kugu tuso suuqu markuu jihaysan yahay habka uu u dhaqaaqo. Okay, tusaale ahaan iminka waxaynu aragnaa lacagtan inay hoos socotay, sax? Meeshan waxaa ka arkaysaa suuqu inuu kor joogay. Okay, kadib inuu samaystay, inuu hoos cusub samaystay, kadib inuu samaystay kor cusub, haddana inuu hoos cusub samaystay, haddana inuu kor cusub samaystay, inuu hoos cusub samaystay, kadib inuu kor cusub samaystay, ugu dambeyn inuu hoostii ugu hooseysay gaaray. Okay, macnaha meeshan ku jira maxay tahay? Macnaha meeshan ku jira waxa weeye, suuqu marka uu habkan ku soconayo waa inuu ku dhaqaaqaa nidaam ah. Haddii uu suuqu suuq hoos u socda yahay, waa inuu ka dhaqaaqaa meel kore marka koowaad. Okay, meel kore waa inuu ka dhaqaaqaa, ama Ingiriiska maxay ku yidhaahdaan? High baa la dhahaa meeshtan. Kadibna waa inuu tagaa meel hoose. Okay, Ingiriiskuna maxay meeshaan hoose u yaqaanaan? Low ayay u yaqaanaan. Haddaba suuqu inuu jihaysan yahay waxaa ku garanaysaa laabashada labaad waa inuu ka hooseeyaa korkii hore. Okay, korkayni koowaad kan ayuu ahaa. Korkaaga labaad waa inuu kii hore ka hooseeya. Haddii uu ka hooseyn waayo, uu la soo simo ka war, markaas suuqaasi ma jihaysna. Okay, kadib Hoost mar korka labaad markuu yimaado waa inuu daataa oo hoos cusub samaystaa. Hoos cusub maxaa laga wadaa? Hoostaadii hore ee tan ka horreysay mid ka hooseysa waa inuu keenaa. Haddii uu keeni waayo oo iyadii la simo oo laba hoos oo siman ay noqdaan, suuqaasi maaha suuq jahaysan. Okay, kadib suuqu waa inuu kor cusub keenaa, oo korkan cusub uu keenayo waa inuu ka hooseeyaa korkii isaga ka horreeyey. Kan waxaa dhahaynaa waa korkii koowaad, kan waa korkii labaad, kan waa korkii saddexaad, soo maa? Marka maxaa la rabaa? Korka saddexaadi inuu ka hooseeyo korkii labaad, korka labaadi inuu ka hooseeyo korkii koowaad. Okay, kadib suuqu waa inuu mar labaad daataa oo uu samaystaa hoos cusub. Hoostaadan cusub waa inaysan la simin oo aysan la meel ahayn hoosta iyada ka horreysay. Bal maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inay ka hooseyso, oo hoostan saddexaadi waa inay hoostii labaad ka hooseysaa, hoosta labaadina waa inay hoostii koowaad ka hooseysaa. Hal mar baan kusoo celinayaa si aad ii fahamtid. Waxaan ku yidhi suuqu marka uu dhaqaaqayo waxa uu maraa nidaam ah inuu kasoo bilowdo maxay? Inuu meel kore kasoo bilowdo. Aynu dhahno inay tani tahay korkaagii. Maxay tahay tani? Waa korkaagii koowaad. Okay, maxaan u bixinaynaa? Sorry, maxaan u bixinaynaa? Korkii koowaad. Okay, kadib suuqu muxuu samaysanayaa? Hoos ayuu samaysanayaa. Tani maxay noqonaysaa baan leenahay? Waa hoostii koowaad. Okay, sababta aan safkan usoo dhigtay meesha waxa weeye mid walba in la isticmaali doono ayaan ogaa. Okay, suuqu muxuu samaystay? Hoostii koowaad ayuu samaystay. Movekan marka waa hal move intaani. Xagee buu ka bilowday? Korka ayuu kasoo bilowday. Xagee buuna tegey? Hoosta ayuu tegey. Waa movekii koowaad weeye kani. Muxuu noqonayaa? Kani wuxuu ku noqonayaa dhaqaaqii koowaad ee suuqa. Okay, waa maxay? Waa dhaqaaqii koowaad. Qaybtan haddaa fahamtid forex oo dhan waa fahamtid. Sababta waxa hadda aan ku barayo waa gudihii forex, waa qofka jismigiisii gudaha marka loo dhaadhaco oo kale. Kadib suuqu muxuu sameynayaa? Waa inuu soo laabtaa, sababta suuqu iskama socon karo. Muxuu marka kusoo laabanayaa? Waa inuu kor cusub yimaadaa, ila hoosta koowaad buu joogaa, soo maaha? Waa inuu kor cusub yimaadaa oo uu kor usoo noqdaa. Xagee buu imaanayaa? Kor cusub. Meeshaan maxay ku noqonaysaa marka hadda uu yimi? Waa kor cusub oo ah korkii labaad. Kor cusub weeye. Korkii hore waa kana, korkaagii hore qadiimka ahaa. Suuqu hoos cusub buu samaystay oo ka sarreysa, hoos cusub buu samaystay. Marka waa in la helaa kor ka sarreysa hoostan cusub. Ha igu wareerin, la soco. Qaybtan waa meesha ugu muhiimsan. Okay, tan maxay ku noqonaysaa marka? Waxay ku noqonaysaa korkii labaad. Okay, sirta meeshaan ku jidha maxay tahay marka? Sirta meeshaan ku jidha waxa weeye, waxaa la rabaa korkaaga labaadi inay ka hooseyso korkii koowaad, sax, si uu suuq u sameeyo move cusub. Haddaba tan maxay noqonaysaa marka? Moveka yarka uu kor suuqa usoo laabtay waa sixidii suuqa in la saxo si uu suuqu mar kale u dhaqaaqo. Ila maxaan kuusoo sheegay? Suuqu inuusan iska socon karin. Oo iminka maxaa bilaabanaya? Movekii labaad ee jihada saxda u socday ayaa bilaabanaya. Moveka labaad meesha uu ku dhammaado maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa hoos cusub. Okay, meesha uu moveka labaad ku dhammaado waxay kuu noqonaysaa, baan ku yidhi maxay? Waxay kuu noqonaysaa hoos cusub, sidoo kalena ah hoostii labaad. Waxay kuu noqonaysaa hoostii labaad ayay kuu noqonaysaa. Perfect. Hoostii labaad ayay kuu noqonaysaa. Okay, hoosta labaad marka maxaa lagaa rabaa? Waa inay ka hooseyso hoostii koowaad, maadaama suuqa uu hoos u socdo. Halkaasna maxaa ku dhammaaday? Meeshaana waxaa ku dhammaaday movekii labaad ayaa ku dhammaaday, ama dhaqaaqii labaad ayaa ku dhammaaday. Okay, dhaqaaqyada haddaan rabo aan dhinacan ku dhigo saysan kaaga khaldamin iyagu waxaa la yidhaahdo waxa kale. Okay, suuqa dhaqaaq kale ma ku haray? Yes, wuu ku haray oo meeyey? Waa kana. Balse dhaqaaqan intuusan dhaqaaqin suuqu waa inuu maxay sameeyo? Waa inuu nasasho sameeyo sidii tanoo kale ahayd. Tani maxay ahayd? Dhaqaaq nasasho ah. Okay, suuqu wuu daalay, waa inuu biyo cabo oo uu sideedoo kale anigoo hadda aan biyaha u cabayo waa inuu nasto.
Ila intaan dhan buu soo taraarax, soo taraarax, soo taraarax, soo taraarax. Waa inuu nasto, biyo cabo. Suu mar labaad u taraaraxo, u taraarax, u taraarax, haddana waa inuu nasto, biyo cabo. Okay, dhaqaaqan labaad marka muxuu ka dhalanayaa? Dhaqaaq walba waa inuu ka dhashaa kor cusub iyo hoos cusub. Okay, dhaqaaqan si aynu u helno, maxaa helnay? Kor cusub iyo hoos cusub baynu helnay. Kadib maxaa dhalanaya? Kor cusub iyo hoos cusub oo kalaa dhalanaya. Laakiin si kor cusub iyo hoos cusub u dhalato, maxaa la doonayaa inuu suuqu sameeyo? Inuu suuqu sameeyo nasasho cusub. Inuu sameeyo muxuu sameynayaa? Waa inuu nasasho cusub sameeyo oo xoogaa yar uu kor usoo laabto. Soo ma jeedid? Okay, ila soco. Okay, yaysan iskaga kaa khaldamin. Waa dhaqaaq, nasasho, dhaqaaq, nasasho. Okay, iminka muxuu suuqu sameeyey? Nasashadii labaad ayuu inoo sameeyey oo meeday? Waatana xoogaa yaroo buy ah ayaa kor loo celiyey, oo maxay noqonaysaa? Nasashadii labaad ama dhaqaaq nasashaan dhahaynaa. Waa inuu mar labaad dhaqaaq nasasho ah sameeya. Kadib maxaa suuqa ku haraya? Moveka u dambeeyey ama movekii saddexaad. Moveka saddexaad marka muxuu ka imaanayaa? Waa inuu samaysto kor cusub. Meeda korka cusbaa? Of course waa kana. Muxuu samaysanayaa? Wuxuu samaysanayaa korkii saddexaad ayuu samaysanayaa. Korkii saddexaad ayuu samaystay. Haddaba korka saddexaad in la helo muxuu ka dhashay baan ku yidhi. Korka saddexaad in la helo wuxuu ka dhashay hoostii labaad iyo wuxuu ka dhashay iyo korkii labaad. Marka korka labaad iyo hoosta labaad ay dhammaadaan, waa in la helo korkii saddexaad. Korkii saddexaad meeshu ku dhammaanayana maxaa imaan doona? Hoostii saddexaad ayaa imaan doonta. Maxaa imaan doonta? Hoostii saddexaad. Okay, maxaa marka hadda fahamtay? Suuqu si uu u dhismo waa inuu nidaam noocaana ku socdo, iskama socon karo. Maxaa ku ogaanaysaa suuqu inuu ka dhammaaday systemkii? Waxaa ka ogaanaysaa marka aad aragtid kor iyo hoos isleeg. Oo haddii iminka waxaa la yidhaahdo korka hoostaydaani labaad haddii ay leekaan lahayd ka waran hoostii koowaad oo halkaanba ay joogi lahayd, marka suuqu wuu dhammaaday, macno ma sameyn baa soo maa? Haddii hoostaydan saddexaad hoos ka hooseysa la waayo, daamiina suuqu inay jihadiisii bedelmatay. Iminka nasasho cusub suuqu ma sameeyey? Wuu sameeyey. Meeday? Waa tanaa, fiiri. Hal mar ayuu kor usoo nastay, kadibna muxuu sameeyey? Hal move oo u dambeeyey ayuu suuqu sameeyey. Movekan u dambeeya marka hoos ka dambaysa haddii la waayo oo wax ka dambeeya oo hoos ay soo bixi weydo, waxay ka dhigantaha suuqu inuu kala wareegay ama jihadiisii xumaatay. Wayna dhacday oo waa ujeedaa, suuqii wuxuu galay inuu xaalad isleeg ah ku socdo. Meeshii suuqa uu nidaamkan quruxda badan kusoo socday ee intuu soo daato laabanayay, soo daato laabanayay, soo daato laabanayay, soo daato laabanayay, maxaa iminka kuu muuqda? Waxaa iminka kuu muuqda in uu suuqii uu galay xaalad isleeg. Oo muxuu ku soconayaa markaan? Move kore ayuu ku soconayaa. Okay, maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona move isagii leeg oo hoosta imaanaya. Maxaa ku xigi doona? Move kale oo isagii leeg oo kor u socda. Maxaa ku xigi doona? Move kale oo kii leeg oo hoos u socda. Meeshii maxaa ka baxay marka? Suuqii kala hooseynayay ama kala sarreynayay. Calaamadan Elliott Wave la yiraahdo ee shanta xaba ka kooban waxaan meesha ugu soo dirsaday maalintii inaan sidaan kuugu caddeeyo. Tusaale ahaan noocaan oo kale. Muhiim maa hadda nambaradan iyo waxay ka dhigan yihiin inaa fahamtid. Waxaan u isticmaalaynaa qodob wax lagu sawirta ahaan oo kale. Focuska marka muxuu ahaa? Suuqu inuu ka bilowdo kor, kadib uu hoos cusub yimaado, kadib inuu kor cusub yimaado, kadib inuu hoos cusub yimaado, kadib inuu kor cusub yimaado, kadib inuu hoos cusub yimaado. Haddii hoostaani ay tan leekaato ka war, waxay ka dhigan tahay suuqu inay jihadiisa isbedelayso. Oo maxaa dhalan kara? Waxaa dhalan kara suuqu inuu jiha cusub bilowdo oo uu isleeg noqdo saan oo kale ah. Isleegaa kadibna maxaa imaan kara? Isleegaa kadib waxaa imaan kara inuu suuqu jiha cusub yeesho oo dhinaca kale aada ayaa imaan karta. Ma fahmaysa? Marka conceptiga muhiimka ah ee meesha ku jira waa tan. Maxaa lagaa rabaa inaad fahamtid? Suuqu marka uu jihaysan yahay waa inuu nidaam noocaana ku socdaa. Haddaba waxaa jirta istaraatiijiyad dhan oo aad qeybta labaad ee taxanayaasheena ku baran doontid oo ku salaysan sida moveka dheer loola socdo mar walba. Movekan dheer ee suuqa kaxaynaya inaad la socon kartid waa waxa ugu muhiimsan ee meesha oo dhan aynu ku hayno. Okay, marka suuqan hadda wuxuu ahaa suuq hoos u socday. Aan ku tusa marka suuq sidoo kale isaguna kor u socday oo sidii oo kale jihooyin samaynaya kuwaa la mid ah. Macnaha meesha ku jira ee la doonaya inaad fahamtidna waxa weeye inaad la qabsan kartid suuqa Suuqa jihooyinkiisa inaad la qabsan kartid. Aan aragno euro USD goorma ugu dambeysay oo ay jiha buy ah ku socotay. In dhaweed jiha buy ah maysan lahayn. Waxaan rabnaa toos loo arki karo. Tusaale ahaan oo kale kan aan qabsano, aynu dhahno suuqan wuu jihaysnaa oo kor ayuu u jeeday. See ku ogaan kadhaa marka inuu suuqaani saxan yahay oo uu kor u jeeday? Okay, waatana maxaynu ka duulaynaa marka? Meesha la rabay inaad ka duushid waxa weeye, aynu dhahno hoostii koowaad ee suuqu ka bilowday waatana. Maxay noqonaysaa? Waa hoostii koowaad. Haddana muxuu suuqu samaystay? Korkii koowaad ayuu samaystay. Haddaba si movekan mid leeg loo helo, day move intaan leeg suuqu sooma soo samayn, maba aadan joogin movekan, balse waxaad rabtaa kan labaad inuusan adiga ku dhaafin. Midkan labaad hee inuusan ku dhaafin ayaad rabtaa adiga. Kan wuu ku dhaafay, laakiin kan labaad inuu ku dhaafay ma doonaysid. Maxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid? Ama aan dhahno waaba kana move ilaa halkaanu socday baan dhahno. Okay, movekan baa ku dhaafay aynu dhahno. Okay, waa inaad taqaanid movekan maxaa sameeyey isaga. Movekan waxaa sameeyey labadan oo isku tegay. Day suuqu muxuu ka tegey? Sorry, suuqu wuxuu ka tegey waxaa la yidhaahdo hoos ayuu ka tegey. Okay, hoostii koowaad. Okay, ama hoos cusub, labadaba waa oran kartaa. Okay, waa maxay? Waa new low. Kadib suuqu muxuu tegey? Kor ayuu tegey. Waa maxay? Waa korkii koowaad. Waa maxay? Waa korkii koowaad. Waa in la sameeyo maxay marka? Waa in loo sameeyo hoostan oo kale oo suuqu ka dhaqaaqa waa in la helo. Meeday? Si loo helo marka suuqu waa inuu sameeyo dhaqaaq nasasho ah. Dhaqaaq nasasho ah waa inuu sameeyo. Dhaqaaqa nasashada ah marka waa inuu leeyahay isaguna, waa inuu leeyahay hoos cusub oo aan leekayn hoostii hore. De muxuu leeyahay? Hoos cusub oo ka sarreysa hoostii hore. Hoostaadii hore meeday? Hoosteedii hore waa tanaa. Hoos cusub ma leedahaa? Ma ka sarreysaa hoostan hoostaadii hore? Haa. Maxaa la dhahaa marka? Waa maxay? Waa higher low weeye. Higher lowgaagu muxuu ku siinayaa marka? Movekii ku dhaafay oo kale oo hadaaya ayaa lagu siinayaa. Oo movekaa ku dhaafay waxaa khasab ah inuu korkaagii hore ka sarreeyo oo kor cusub uu sameeyo. Korkaa cusub maxaa loo bixin doonaa? Korkaa cusub waxaa loo bixin doonaa new higher high ama kor cusub oo ka sarreeya korkii isaga ka horeeyey. Soomaaliga ugu fudud ee qof bini aadan wax lagu fahamsiin karin wax kugu fahamsiiya ayaan rabaa. Aan dhahna saaxiibka Cali movekan uu qabtay. Cabdi buu soo wuxuu yidhi: "Cabdi yo, move fiican baan qabtay oo buy ah." Saa moveka ku xiga u qabatid, la soco inay hoos cusub ina siiso. Haddii ay hoos cusub halkaan inaga siin weydo, wax move oo aynu qabanayna ma jirto. Maxaana sir ah baan ku yidhaahday? Hoostaada cusub day, hoostaada cusub ee halkan ku ekayd waa inaysan hoostii hore soo leekaan oo aysan la soo simin. Haddii hoostii hore ay la soo simanto, suuqu jiho ma leh, waa suuq bilaa jiho ah. Laakiin maxaa la rabaa? In hoostaada cusubi ay ka sarreyso wax badan hoostaadii hore, sababto ah waa nasasha dhaqaaqaani ee suuqu caadiyan waa inuu kor u socdaa, oo movekan dheer ee halkan ka bilowday oo kale oo halkan ka bilaaban doona waa inaan sugaa. Maad fahmaysaa? Okay, saaxiibka Cabdi wuu qabsaday kan. Saaxiibkiin Jaamac baa wacday, waxaad tirahdeen: "War Jaamac, Cabdina kanuu qabsaday, Calina kanuu qabsaday, tiiyoo kale baad adna qabsan kartaaye meelahan ka qaraabo." Okay, ilaa halkaasuu rabaa inuu suuqa la socdo. Saaxiibkiina kale muxuu ku khasban yahay marka koowaad? Inuu sugo maxay? Inuu nasasho sugo, uu suuqu soo nasto. Nasashadu maxay samaynaysaa marka? Hoos cusub. Exactly, waa inuu suuqu yimaado maxay? Hoos cusub oo hoostii hore ka hooseysa. Hoos cusub oo waxaan ka wadaa hoostii hore ka sarreysa, sorry. Waa inuu samaysto maxay? Hoos cusub oo hoostii hore ka sarreysa. Okay, tan maxay ahayd? Waa hoos cusub oo hoostii hore ka sarreysa. Hoostii hore mida waa tan, tanaa ka sarreysa. Tan ayaa ka sarreynaya, tanaa ka sarreysa. Haddii laakiin ay soo leekaan lahayd baan ku yidhi, maxaa dhici lahaa? Oo sidaanoo kale uu noqon lahaa suuqu. Suuqu jiha male markaas, oo jihadiisii way baaba'day bay noqon lahayd. Laakiin ma uusan noqon, wuu inoo ixtiraamay oo muxuu ina siiyey? Hoos cusub. Maxaynu raadinaynaa? Waxaynu raadinaynaa kor cusub oo korkii hore ka cusub. Waxaynu raadinaynaa kor cusub Oo korkii hore ka cusub ayaynu raadinaynaa. Meeyey? Waa kana, wuu soo baxay ugu dambeynta. Maxaa soo baxay? Kor cusub oo korkii hore ka cusub ayaa soo baxay. Maxaa soo baxay? Kor cusub oo korkii hore ka cusub ayaa soo baxay. Oo meeyey? Waa kana, kor cusub oo korkii hore ka sareeya ayaa soo baxay. That means in saaxiibkiina cusbaa ee Jaamacaad wacdeen idinkana, isaguna uu move-kiisii qabsaday. Haddaba suuqa jihaysan nidaamka uu ku socdo waa nidaamkan. Haddii nidaamkan aad ka weyday suuqa jihaysan, waxay ka dhigan tahay suuqaani inuusan jihaysnayne aad khasbaysid. Maxaana ku ogaan kartaa suuqu inuu jihadiisa isbedeshay? Haddii la waayo hoosteeda korkaygan mid ka sarreeya, oo korkaygan ama dhahno hoos cusub buu samaystay, oo waaba tan nasashadii waatanaa aan dhahno, laakiin korkii ku xigay yuu la simay? Kii hore ayuu la simay, oo ma kala dheera labadoodu. Hadday kala dheeraan waayaan, maxaa meesha ka baxayaan ku leeyahay? Waxaa ka baxaya meesha suuqii jihaysnaa, oo suuqu muxuu isku bedelayaa? Wax loo yaqaano consolidation. Consolidationku waa maxay? Inaan suuqa lagu kala adkeyn. Day suuqii laguma kala adka, kor cusub iyo hoos cusub ma jirto, wuu dhaqaaqayaa, tartiib buu soconayaa. Kadib candle-kan dheer oo booday waxaa soo saaray suuqa oo volatilitygiisu badan yahay. Volatility waxaa laga wadaa suuqa news ka soo baxay, kadibna si aan la filanayn uu hal mar u booday. Iminka maxaad aragtay marka suuq jihaysan uu dhaqaaqayo, nidaamkan ayuu ku socdaa. Haddii aad meelahan kusoo gaartid, andhahno waxaad kusoo gaartay halkaanaad kusoo gaartay baynu leenahay suuqoo maraya. Okay, halkan ayaad kusoo gaartay suuqoo maraya meelahan. Waa inaad og tahay suuqan intee dhaqaaqoo hore ayaa kaa horreeyay. See ku ogaan kadhaa? Sirta ugu weyn forex maxay tahay baan ku yidhi? Sirta ugu weyn oo forex maxay tahay baan ku yidhi? Tell me, adaan sugayana ay sheegtid. Yes, sirta ugu weyn oo forex waa inaad fiirisid dhinaca bidix ee suuqa. Dhinaca bidix ee suuqa fiiri, dhinacaaga bidix mar walba fiiri. Intee jeer ayuu suuqa hoos iyo kor, hoos iyo kor, hoos iyo kor, hoos iyo kor, hoos iyo kor samaystay? Haddaba sheekada isweydiinta mudan waxa weeye, marka haddii aan kala ogaaday suuqu haddii uu kor u socdo nidaam cayiman ayuu ku socdaa, haddii uu hoos u socdona nidaam cayiman ayuu ku socdaa, haddii uusan midna u soconna nidaam cayiman ayuu ku socdaa. Nidaam cayiman maxaan ka wadaa? Waa wax laysla yaqaano oo maaha wax dad khaasa loo sheegay, dadka kalena laga qariyey. Waxaa la yidhi suuqu markuu kor ku socdo habkaas ayuu u socdaa, markuu hoos u socdona habkaa ayuu u socdaa. Haddii ay jiri lahayd ka waran marka wax kuu sahlaya marka ay nasashadu dhammaato? Tusaalahaan oo kale, suuqan wuu dhaqaaqay, soo maaha? Saaxiibkiin Cabdi move-ka uu qabtay kan ahaa, waa kana, soo maaha? Move-ka uu qabtay. Ka waran nasashadii baa dhammaatay? Nasasho yar buu suuqu sameeyey oo suuqu uu soo nastay, soo maaha? Nasashadii markii dhammaatay, saaxiibka Cali ayaa asna wuxuu qabtay move-kan kale oo dheer. Adiga oo Jaamaca waa xanaaqsantaha, waxaa rabtaa move-kan saddexaad inaad qabatid. Move-kan saddexaad baa rabtaa inaad qabatid, aynu dhahno. Okay, amaba aan kuu badino adigoo ma isaga kan sii. Move-kan saddexaad ayaa la rabaa inaad adigu qabatid. Soo ma qurux badnaan lahayn haddaa ogaan lahayd meesha ay nasashadu ku dhammaato? Ninkan nasashadiisu intaana ahayd, soo maa? Nasashadii suuq uu shidaalka qaadanayay waa kana, meeshii ku dhammaatay waa tana. Haddii aa aqoon lahayd ka waran meesha nasashadu ku dhammaato? Haddaba waxaa jira hab loo raadiyo goorta ay nasashadu ku eg tahay, si aad ula kowsatid move-ka dheer ee suuqa, move-ka dheer ee suuqa, move-ka dheer ee suuqa. Si aad ula kowsatid, waxaa jira nidaam loo raadiyo in nasashadii suuqa ay dhammaatay. Waxaa jira sequence nambaro ah ama taxane nambaro ah oo magacooda loo yaqaano Fibonacci, oo shaqada Fibonaccigu ay tahay in lagu ogaado goorta suuqu uu nasashadii ka baxay, si move-ka la sugaya u qabsatid. Si aad u ogaatid marka Fibonacciga iyo muhiimadda uu leeyahay, muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya ayaan ku falanqeyn doonaa. Marka saa u ogaatid goorta ay move-ku dhammaanayso, waxaa muhiima inay jiraan wax un kuu sheegaya ama tool sida kuwan la cabiranayo kale isna loo cabirto oo shaqadiisu ay intaa tahay. Haddaba inta aynu muuqaalka kan ku xiga ee Fibonacciga aynu ku falanqeynana aan ku kulmi doonno, sidaas ayaa inoo balana.